Waxa la leeyahay sun khataraa la siiyey hadda, waxa weeye intaa waa matagaya, dhiig buu matagaya, waa halis weyn.
Ku arkay Liibaan geesi baan idhaahdaa, waa nin fiican, laakiinse gacanta uu walaalkaa kugu jiido iyo gacanta cadaawuhu kugu jiido waa inaad kala saartid. Waxa ku dhacday gacan walaalkiyaa ku dhacday, ma odhan karayo Liibaanow orodoo dagaalan. Ilaahay ha uga dhigo caafiya, musaamxin Ilaah uga dhigo. Waxa weeyaan imika adi hadduu wiil in adeerkaayo gacan kugu jiido, waa inaad u qaadatid in walaalkaa wax kugu jiido. Waa dadkii baan isku soo kabkabaynaa inaan idhahdo maxaa Liibaan waxa loogu jiiday, waa in la kacaa, waa xaaraan weeyaan. Ama Somaliland anu waan u yaabanahay inaan isku soo kakabaan rabaa. Anoo Somaliland oo Saylac ka soo jeeda, ma jecli in la iswada diro. Anuu nabadan ka shaqeeyaa. Aan waxaan leeyahay Liibaan Ilaahay gacan gardaraa uga dhigo. Weliba waxa u sii dacwiyey Liibaan safaaradda Ingiriiska ee Jabuuti, oo dad reer Jabuutiya oo isaga jeer la yihiin oo reer Ingiriisa iyaa u dacwiyey oo la hadlay maxaa dana Ciro markaasaa oo layidhi haddaad soo sii dayn weynin. Xitaa waxaa laga yidhi Liibaan diyaarad ma kuu soo dirnaa? Wuxuu yidhi may, dadkaygaan la joogaya, haddaan nafta u yaabo waan soo bixi moorki caafimaadka. Anigu waan ka xumahay, wallahi maan jeclayn. Liibaan waa xoog badan buu siiyey, waqti buu siiyey. Qofka bini'aadanka waa inuu abaalka u galaa, laakiin way dhici kartaa sometimes nin abaal gala waa la arkaa, laakiinse nin gudaa uu yaryahay xagga Ilaahay. Abaalka Ilaahay ka siiyo, caafimaad ha ugu bedilo, xoog ha ugu bedilo. Waa ina yar, weliba waa ambitieux, waa ina yaroo doonaya, waa ina kale ka yaabay iga yidhi. Wallaahi waxaan is aragnay 2019-kii. Wax badan buu project badan buu la rabay inuu u keeno Somaliland. Waxaan isku aragnay Ingiriiska isku aragnay. Waa ina yaro fiican. Aan waxaan leeyahay Liibaanow, geesiyow, Ilaahay caafimaad ha kuugu bedilo, nabar gardaraa kaaga dhigo. Ciisuu markay is dilaan waxay leeyahay Ilaahay nabar gardaraa kaaga dhigo, Ilaahay ha ku kafaala qaado. Waan ka xumahay, laakiinse waxba kama samayn karayo, wixii waa dhacay, waxba ma odhan karayo maxaase loo sameeyey, waaba dhacday, kama hadli karay, ku socda.
Waaya dumaashi, waa kusii salaamayaa. Ubax baan kelmad baan sii leeyahay. Horta ninkaas waxa weeye dee 5 sano wiilkaas halkaa joogay, waxa uu dagaalamayay inay kursiga kusoo noqdaan oo dhowr iyo 30 sano ay ka maqnaayeen buu ahaa. Kursigii maanta waa ku fadhiisteen, laakiin waxaa nasiib darro ah inay weli, ma garanaysaa, dee haddana wixii uu isagu filaya meel wax ka duwan ay ka soo baxday. Waaya, ninkaa horta waa la dhibaateeyey. Keliya haddii uu intaa kaga nabadgeli lahaa, caafimaadkiisa unbaa muhiim ah. Anigu hadda kursi loo diiday iyo xabsi la xidhay iyo waxa uma arko, laakiin waxa la leeyahay sun khataraa la siiyey hadda, waxa weeye intaa waa matagaya, dhiig buu matagaya, waa halis weyn arrinkaasi. Hadday run tahay oo sidaa uu loo sheegayo ay u jirto, waa arrin khatara. Waayo ninkii muxuu ahaye baarlamaanka ka mid ahaa ee la dhihi jiray ina Abiiba, saasoo kale loo sumeeyey, waa tii Baariis lagu qalay, Jabuuti baa hadda yaallaa, weli ilaa iminka caafimaadkiisa waa lala tacaalaya. Marka taasaa ugu dara ninkaas Ilaahay ha caafiyo. Waana nabsi, waa run oo sidaa uu dee wixii uu isagu markii hore u fikirayay.
Wankaasi degay, hal kelmad baa odhanaya.
Waaya, waxay ina videogiina waa jeclaan lahaa inaad hadhow iisoo dirto. Waaya.
May, waa kuusoo luuqan kugu soo diraya.
Iluuqa igu soo dir oo dumaashi, waaya.
Hooyadii oo tii media soo fadhiista, waa tii la wada arkay. Waa tii tiri maanta waxaan ka jeclaan lahaa Liibaan Cadaalo in rasaas lagu tiriyo meydkiisa in iyadoo lay keeno ayaan maanta xaaladaa ugu jiro ka jeclaan lahaabay tiri. Waxaa ka yeedhsiiyeyna wax yar maaha, islaanta ka hadashiiyey. Xabsi waa la wada xidhaa, qofka xabkiisa uga sheegayey. Markii isagu iminka wadankiisa buu ku laabtay, waanuu ka tegay Hargeysa, laakiin Ilaahay gacan malaa'igada Ilaahay u mariyo, hana arko magacii u dagaalamayay. Isagu wuxuu islahaa nin Garxajisa ha kaftamo, ha kaftamo oo qeyrkii ha la kaftamo oo qeyrkii ha la tartamo ayuu isagu islahaa, laakiin wuxuu islahaa iyo ta ku dhacday isma laha aad.
Yaa dhiigagii iyo analysyadii lagaga qaadaya si loo ogaado, maadaama nin hore Yurubiyaana yahay, wayna og yihiin waxay dhibaateeyaan Somaliland.
Waxaan ogahay inuunu Hargeysa ka tegin baan ogahay anugu.
Ah, waa ka tegey, laakiinse wuxuu joogaa Jabuuti, dhakhtarkii Maraykankuu joogaa. Waxaa ka soo saaray jeelka safaaradda Jabuuti ee Ingiriiska. Saaxiibadii oo u badan reer Somaliland iyo reer Jabuuti baa u dacwiyey Uu yidhi muwaadin Ingiriisiya yaa halkaa ku xidhan. Ingiriisiga waa hanaaqay, safaaraddii buu la hadlay, safaaraddii baa dowladdii la hadashay. Nin Ingiriisi oo baasboorka haystoo Liibaan la yidhaahda ma jooga? Haa. Dee wiilkayga maxaad u xidhateen? Waan soo xidhan. Oo maxaad u xidhanaysa? Ma ariba? Waa nin Ingiriisi ah, la soo saaro, maxkamadda la keeno. Ileen qofka marka la xidhayo waa in maxkamadda la geeyo. Liibaan maxkamad lama geyn, waa la iska qafaashay, qafaasho. Waxaana way ka xanaaqaan Yurubku qofka biniaadanka.
Maxkamadda waa Markii dambaa la geeyey, markii dambaa la geeyey maxkamadda.
Hayada in adeer, qofka biniaadanka markaad xidhaysid waa inaad maxkamadda geysid, waa inaad
Qofka maxkamadda waxaa la geeyaa kiis kufsiya amba kiis dila geysta amba dhagar kala gala ainba maxkamadda lasoo joojiyaa. De laakiin qof aan afka ka hadlay de maxkamad lama gaari.
Saarada qaadata maalin walba reer Jabuuti markay isku mirqaamaan, isgaraacan, maxkamadaha la wada geeya, wallahi.